سلامي سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام كبدر التمام. أتينا لشارقة الخير شوقا لقصد المعاني ونيل المرام، ونيل المرام. سلامي سلام.
إن الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، إن شاء الله تعالى halkan waxaan jeclahay inaan kaga hadla hal xadiis oo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ka soo arooray. Xadiiskaas oo ka hadlaya Nabi Maxamed sal alay wasalam uu kaga hadlayo sifooyinka lagu garanayo qofka ahlu jannaha ah. Xadiiska Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxaa ka warinaya Abu Hurayra, Allah ka raali noqdee. Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay Nabiga sal alay wasalam asoo kasoo warinayo wuxuu leeyahay dadka jannada galayan sifooyinkan bay leeyihiin iyo astaantan bay leeyihiin lagu garan karaa. Quluubtooda waa quluubta shimbiraha oo kale. Markaad fiiri shimbirta subaxda bay kala haddaa, cid ma dhibto, Ilaah subxaana wa tacaala bay tala saarataa, Ilaah subxaana wa tacaala bay tala saarataa. Markay galabta soo laabanaysaa iyadoo dheragsan bay soo laabataa, cidna shimbirta waxba uma geysato. Dadkaas jannada galaya sifooyinkaas camal bay leeyihiin. Abu Hurayra marka radi Allahu canhu wuxuu leeyahay can nabiy sal alay slam, nabiga sala Allahu alayh wasalam asoo kasoo warinaya, qaala nabigu wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa galaya aqwaamun, dad baa galaya iyo qoomamyaal baa jannada galayaan. Af'idatuhum, laabayaashooda iyo qalbiyadooda waxay yihiin mithla af'idati tayri, sidii shimbirta oo kale laabaheeda bay leeyihiin. Sidaan hore usoo sheegay, shimbirta cid ma dhibto, Ilaahi subxaana wa tacaala bay tala saarataa. Dadkan Ilaahi subxaana wa tacaala bay tala saartaan, cidnama dhibaan. Nabi Maxamed sal alay slam xadiis kale wuxuu ku leeyahay qofkii ii ballan qaada labadiisa gardaan iyo labadiisa lugood wax ku jira inuu xifdiyo ilaaliyo, jannadan u ballan qaadayaa. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuusan dadka ku dhibin carabadiisa, ka ilaaliyo alra dadka muslimiinta ah. Nabigana sal ly slam xadiis kale wuxuu ku leeyahay marka la wariyey muslimka dhabta ah kee waaya, Nabi Maxamed sal ly slam muslimka dhabta wuxuu yidhi waxaa waaye qofka ay muslimiinta ka nabad galaan carabkiisa iyo gacmihiisa oo muslimiintaan ku dhibin. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa muslimiin inuu naga dhiga dhab ah oo ku dhaqanta ku dhaqmato wanaagga uu islaamka iyo quruxda islaamka leeyahay. Insha Allahu tacaala xadiiska mar kalean ku celina ilaa duraada. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay marka yadkhulu ljannatu, jannada waxaa galaya aqwaamun, qoomyaal baa galaya, af'idatuhum, laabayaashood ay tahay mithla af'idatu tayri, laabaha shimbiraha ay leedahay. Insha Allahu tacaala xadiiskan waxaa soo saaray Muslim baa soo saaray. Halkaas baan ku ekeynaa xadiiska. Ilaah subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سلامي